Isbeddel garsoorka ah iyo isbeddel hanti dhowrka ah, saddexdaasi isbeddel ayaan qaadanayaa, buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa soo wacay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ah wasiirka diinta, kuna dhahay: "Shir jaraa'id qabo intay fuusta kugu soo riixin kooxda Bukhaari." Waa Abshir Bukhaari oo macnihii Saleebaan ah, wasiiru dowlaha madaxtooyada ah. Macnihii Jaamaca soo wactamay, wuxuu leeyahay isagoo Addisaba jooga: "Robowow, shir jaraa'id qabo inta Bukhaari iyo kooxdiisu macnihii fuusta aysan kugu soo riixin." Hadda ma fahmaysa? Meesha waa fuustaa la isku riixaya, you know it. Inta aysan fuusta kugu soo riixinin kooxda macnihii Bukhaari oo xanaaqsan, kana xanaaqsan mashruuca Galmudug loo diiday iyo Qoorqoor oo laga jartay bajetka. Marka Qoorqoor, haddii Cabdi Qaybdiid uu warramay daraad, Qoorqoor bajetkii in laga goostay, you see it now. Hadda waad u jeedaa marka sheekada inay hadhaa hadhaa tahay, soo ma aragtid? Ha, Cabdi Qaybdiid iyo Rooble iyo markay hadlaayeen, waxaan ku dhahay ka hor ka horaan ku dhahay Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud bidixday isku salaameen, khilaafkoodana wuu soo bixi doonaa. Durbana waxaa hadlay Cabdi Qaybdiid iyo Rooble hadlay. Habargidir hal afay noqotay in that point already. Marka ma arkaysa macnihii Habargidir waxay ka xanaaqsan yihiin Qoorqoora waxaa laga goostay budgetkii, you understand? Waayahay, marka dhowdii fuustay kugu soo riixi doonaan. Sidoo kale waxaa laga goostay lacagihii ay saamiga u qaateen oo la fashiliyey isla kooxda dhexdeeda, taasna kala shaki weyn ayay keentay. Hadda Jaamac oo wasiir gaashaandhigga ah si toosa ayuu isugu dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ka goostay garabkii Bukhaari ee Daljir. Jaamac hadda macnihii already siyaasadda daqiiqad walba isbedeshaa. Xasan oo isu dhiibay Daljir, wuu ka cararay. Intaasi waa fahamtay. Waaye, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka Soomaaliya federaalka, ayaa asna si buuxda uf macnihii uf hee ay u fasaxeen weeye. Wakiilada beesha caalamka way fasaxeen markaan ee Xalana fadhiya, waxayna dhaheen si shacbi ah oo gacan qabasho ku dheehan waa inaad u qabataa Xasan Sheekh Maxamuud, haddii kale waxaan u guuraynaa Nairobi, Garoowe iyo Hargeysa. Sheekh Shariif saasaa lagu yidhi. Haddaba maanta Sheekh Shariif Sheekh Axmed muxuu yidhi? Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ugu baaqaynaa talada inuu dhulka dhiga, hadduu diido waan iska dhicinaynaa. Ma dhahay mise ma dhihin? Hadalkiisu ma aha waan iska qabanaynaa. Hadal hadduu diido waa lala dagaalamayaa, meeshaasay ka socotaa. Waaya, Shariif ayaa taas isagoo ka naxsan, yani in Garowe iyo Muqdisho, macnaa in Muqdisho laga guuro oo Nairobi iyo Garowe iyo Hargeysa loo guuro, isagoo ka naxsan oo ka baqaaya, wuxuuna diyaarsaday baa la yidhi awood ka weyn kooxda hadda talada haysa. Sidoo kale baarlamaanka ayaa isku darsaday inay shir macnihii ku qabanayaan hoyga Himilo Qaran, kadibna si toosa ay ugu dhawaaqayaan inay la shaqayn waayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa asna fiiri haddaay waxaan ku dhahay Aadan Madoobe baarlamaanka wuu diiday, warbixintaana way sheegaysa, waa sirdoon midaana isma oga labadan sirdoon. Aadan Madoobe ayaa isaguna si cad u dhahay: Haddii aad xukuumadda ka keentaan mooshinka waan qabanayaa, balse yani haddaad xukuumadda mooshin ka keentaan mooshinkaas waan qabanayaa, buu yidhi, balse yaa ballan qaadaya waxa ka dhasho halkaas, waxa ka dhashaa ay saamayn ku yeelan doonin kooxda talada haysa. Macnihii Aadan Madoobe wuxuu leeyahay: baarlamaanow, mooshinkii waa qabanaya xukuumadda aa ka keentaan, laakiin yaa damaanad qaadaya macnihii wixii meeshaasi ka dhashaa inaysan saamaynin kooxda hadda talada haysa? Marka wuxuu difaacayaa Xasan iyo kooxdiis, soo ma aragtid? Deal waaye, lacag waaye. Markuu sidaasi dhahay, dhammaan xubnaha baarlamanka 11aad ayaa si wada jir ah isaga ugu dhaartay inay tuurayaan, markaasna Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fiirsan doono macnihii ficiladaasi. Aadan Madoobe hadda odayaal ka tirsan baarlamaanka ka codsaday ayuu ka codsaday in ay la hadlaan xubnaha wada abaabulka ka dhanka ah isaga.
Uuna diyaar u yahay qabashada mooshinka Xamse lagu tuuraayo. Walaalayaalow, aniga idhaafuu leeyahy. Marka naftiisu u yaabayay, laakiin waxaan ogahay Aadan Madoobe in loo hanjabaayo, loona hanjabayo haddii aad diidid, ma arkayse, baarlamanka in mooshinka aad qabatid, xukuumaddan la rido ee la rido, ma arkay, Xasan xataa waa ridaynaa ay dheheen. Haddaad diidid adaa baxay, saasay ku dheheen. Waxaa hadda kala shaki dhex yaal Ilaalo Qaran iyo booliiska hoostaga Macalin Mahdi, waxaana la sheegaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii uu ku tashanayo inay isla iyagii kacdoon samaynayaan. Odayga waa Xasan Sheekh Maxamuude, ma arkayse, meeshaasi uu ku bixi rabo. Marka walaalayaal, Aadan Madoobe waxaa kaaga sii daran taliyaha sirdoonka qaranka Soomaaliya Sanbaloolshe iyo taliyaha booliiska Asadiyaano Majeerteen iyo Xawaadle u kala dhashay ayuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: haddii anoonan amar la iga qaadan baarlamaan la isku dayo in la furo, ciddii isku dayda inay furto buudka la dulmar, uu yidhi. Sidii hooyooyinka loogu kufsaday, maaragta, macnihii gabdhihii Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi ha la fuulo oo la fuulfuulay, qaar la garaacay, qaar fiigay, qaar cararay. Baarlamaanka nin iyo naagba saasa laga dhigu yidhi, ha la fuulo, buudka lala dulmaro. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye waad aragtaan iyo Aadan Madoobe. Marka Aadan Madoobe isagana xisaabtu way ku xun tahay, sheekadiisu waa hadha hadha. Walaal baa ina soo wacay, jaanis baanu siin doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo walaalkaasi hadduu joogo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaad nagala socotaa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka. Arrintu way kacsan tahay. Tii Addis Ababa ahayd xanaaqii adduunka ayaa ka dhacay. Waxaa weeye William Ruto, ma arkayse, meel la sara male jirkiisi caawa. Soo dhowo walaalkay, maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Macalin Aadana waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Iyo
Soo dhowo.
Maaragtay ku-xidhnayaasha, maaragtay, goobtan warbaahineed ee aada muhiimka u ah. Run ahaantii maanta hadda laftigeeda dee qodobo badan oo intii markii hore kusoo wacayo qodobadii ii qorshaysnaa kuwo badan oo ka muhiimsan baad maaragtay na soo gaadhsiisay, laakiin horta bal intii hore bal wixii fikirkayga aan ka dhigto.
Ku soco.
Qodobka koobaad, arrintan Addis Ababa ka dhacday, ama ha ahaato doorashada Maxamed Cali Yuusuf ama tan Xasan iyo dhex martay tiimkiisa dowladda Etoobiya, wajiye badan bay leedahay. Innagu horta waynu ogeyn dowladda Etoobiya dan bay leedahay. Sida aan ka war haynana boqolaal sano ama 700 oo sano hamigii la qabay baa lagu fikirayaa maanta qofka jooga. Sida dadka Soomaalida amaha warqadda maaragtay engegaysa, looxa engegaya maaha ee berita wax cusub lagu arkayo. Howlahan ma garanaysaa goboladan ay xiriirka la leedahay Soomaalida inayna sii daynaynin dana istaraatiijiyadeed, dana dhaqaale, dana ma garanaysaa nabadgelyo, waxyaalo badan baa dee yaa kaga maaragtay kaga aadan dowladda Etoobiya. Marka kolley Etoobiya iyada mowqifkeeda waan ognahay, sideeda unbu ahaan oo iyada wax iska bedelaya ma jiro. 700 oo sano ka hor wixii ahaa ninka ku fikiraya maanta maaragtay nin maan berito isbedelaya, shalay intan isbedelaya wax kale ku hadlayay, isma hor fadhiisan karaan. Marka taa horta guuladda Etoobiya waa sidaas weeyaan. Tan kale haddaan kusoo noqdo dowlad goboleedka Mainland, waxa weeyaan dowlad goboleedka Mainland muhiim bay u tahay Soomaaliya iyo Itoobiyaba. Anigu waxaan xusuustaa xilliyadii magaranaysa RRedu ay magaranaysa halkan kugu jirtay, anaga qalaafay noogu iman jireen madaxdeeda iyo askarteeda. Anigoo halkaa ka shaqaynaya xidhiidh fiican baan lalahay, nin kastoonaan madaxdiisa arag haddana, laakiin askarta marar badan oo shaqooyin ama tababariyo waxyaala badan aan hnaynay maaragtay waa xidhiidh baan samayn jiray. Marka ilaa xilliga dowladda Etoobiya waxay u haysay sympathy wax la yidhaaho ayay u haysay qowmiyaddan Mainland. Sababtay ugu haysaana waxa weeyaan arrimo nabadgelyo, arrimo istaraatiijiyeed, arrimo xad oo annaga deegaanka Soomaali ahaan ah xidhiidh fiican baa naga dhexeeya qowmiyadda. Waxa weeyaan tan kale, qowmiyaddu waxay ku taallaa halbowlaha meesha Xamar laga kontarooli karo. Maanta waxa qabaa haddii reer Jubbaland heerkan ay joogi lahaayeen ama reer Puntland ay joogi lahaayeen in mar hore lagu maaragtay lagu gaardin lahaa waxaan xununka ee mooryaanta ah ee maaragtay unugkale la soo taagan. Marka horta qowmiyaddu waxa weeyaan waan u hambalyaynaynaa sidii awal aan ugu hambalyaynaynay Alsayid Axmed Madoobe guushii uu ka gaadhay Mooryaan Madherge Xasan.
In maanta dowladda Etoobiya inay garab istaagto, qowmiyaddu way mudan tahay in la garab istaaga. Annagaa garab taagan, dowladda Etoobiya garab taagan. Waxa weeyaan madaxweynuhuna dee ha qabsado, maxaan ku dhahayan, doorashadiisa. Annagaaban ogoleynba, ma garanaysaa, in loo gacan dhaafo Hawiye, in ma garanaysaa dowladda Etoobiya inay taageero bixi siin weydo Jubbaland iyo Maylandiba, inay siin weydo annagaba noo ahaynba iyo Hiiraan iyo markaa taas waa taas. Hambalyaan leenahay inay kusoo falmashireen mooryaantii istaba guurguuraysay, qoyskii baahanaha iyo qoyskii wax kaloo la socda. Ninkaa ma garanaysaa jiroon aad sheegaysa ee maalaayacniga ah ee maaragtay aan caqli iyo waayo aragnimo iyo isagoo ragkaa waaweyn oo qowmiyadda matala jira, waa kan dee waa Xamse oo kale de maxaaban waa Xamsi iyo kan Khaalid la yidhaah iyo waxa maalaayacni. Marka hambalyaan leenahay, doorashada ha ku dhawaaqo. Waxaan xunka ee uskaga meel walba laga nacay, meel walba loo diiday, saa uun baa hanaha ee daasadaha watee, gabadhiisuna fijaanka wadato, isaguna disyeedaso, wiilkiina uu malaaskii wato, maaragtay Cali Balcadna uu wato, ma garanaysaa, saxankii yaraa imaan laawayaasha. Marka hambalyaan leenahay dowladda Etoobiyana annagu
Su-aal haddaan ku weydiiyo, Etoobiya way ku soo jabeen Xasan iyo tiimkiisii, balse laakiin hadda Kenyana macnihii ballantii uu u qaaday.
Waan geli doonaa.
Okay, qodobkaas ii gal biidnillahi bari. Iyo Puntland oo si toosa caalamka beesha caalamka ay u dhaheen annagu Xasan ma naqaanee, Puntland aan toos ula macaamilayna, iyagaa daacadna u dagaalamaya.
Waan kuu gelayaa. Marka Waa sax weyn. Annagu marka hadda Etoobiyaan ahaan hadda dadka Soomaalida horta inta badan markii dowladda Etoobiya wax qabato waxay moodaa dadka Etoobiya Highlanderka inay keliya inay maaragtay wax qabtaan. Dowladda deegaanka Soomaalidu Soomaaliya oo dhan bay ka kooban tahay. Waxaan matalaa Soomaali baan matalaa, Itoobiyana ka mid nahay. Dowladda oo wada jirta, ama wasiirada federaalka ha ahaadaan ama madaxweyne Mustafa ha ahaadaan, qayb bay ku leeyihiin siyaasadda Etoobiya in ay sympathy uga diyaareen ama familias gareeyaan dowlad goboleedyada deegaanka, ma garanaysaa, Soomaalida, sababtoo ah wanaagga ay Etoobiya ka gaadho deegaanadaas waa kuwo annagana dan noo ah, ama Somaliland ha ahaado ama ha ahaado, maxaan ku dhahayay, Hiiraan ha ahaado ama Jubbaland ama Mayland, Koonfur Galbeed ama Jubbalandiba ma ha ahaado Puntlandiba. Marka guud ahaan waxaan rabaa inaan halkan ka maaragtay inaan, ma garanaysaa, fariina ka diro wax kasta oo dowladda Etoobiya deegaanada Soomaalida ee wanaagsan ay u qabato waa mid annaguna qayb aanu ka nahay, dowlad goboleedka dowladda deegaanka Soomaalidu ay qayb ka tahay. Hadda ayaanta dhaweyd oo kale markii uu diiday Xasan Baahane inuu dadkii dhaawac ahaa Puntland inuu siiyo, madaxweyne Mustafa la hadlay dowladda oo si toosa ula hadlay, oonu ka warhayna annagu in loo gurmado, in baasaboorkii la siiyo, in dhaawacyadii la siiyo. Waxaanu u dirnay kooxaha annagii fanaaniinta ugu qaalisanaa baanu u dirnay inay ka qayb qaataan. Marka waxa weeyaan horta in la ogaado waa muhiim weeyaan. Dowladda deegaanka Soomaalidu iskama fadhido, iskamana hurido. Tallaabo kasta oo ay Soomaalidu ama Abi uu ka qaato Soomaalida waa mid Mustafa iyo Axmed Sidi iyo Aadan Faarax iyo deegaanka Soomaalida oo dhan ay ka wada saman yihiin, raallina aanu ka nahay. Marka taasaan horta maaragtay waxaan leenahay Maylandi. Anigu waxaan isku dayayaa xilliga doorashada xitaa ka dhacdo in aan, ma garanaysaa, inaan imaado, sababtoo ah xilligaygii aan diyaarinay waxbarashadii first degreega waxaan ku sameeyey, ma garanaysaa, keeskaygii ugu horreeyey hadhuur baan ku sameeyey mashruuca maaragtay Baydhabo, magaciisi Bonkai miyo talow.
By project. Bonkai.
Halkaasaan filayaa inaan kaga sameeyey. Waxaa by project, by project kaga sameeyey. Marka waan aqaanaa magaalada. Marka taas waa taas. Marka magaaladaydii aan teska ka diyaariyey xilligaan facultadii agraria ka diyaarinayay Afgooye, waan tegi doonaa haddii Alla idmo. Taas waa taa. Arrintan dhacday marka doorashada, waxba hadalkeena sii badinine, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, sababta waxa weeyaan Xasan siyaasad xumi baa meel kale waxma analysis waa la sameeya. Hadda Jabuuti lacag bay ka haysaa, siyaasad kale uma dheelgarayn karto. Waa dowladaadu yar, waa dowlad dowladda ku nool. Isaga waa la haysi u iyo faran buu ka hayaa, laakiin istiraatiijiyadahan markaan eegno labada dowladeed ee Kenya iyo ma garanaysaa Jabuuti isuma dhigmaan, sababtoo ah dowladdan waa dowlad weyn weeye, waa dowlad daba fara ku haysa, waa dowlad goboleedyo, ma garanaysaa, Jubbaland iyo Maylandiba gacan adag u samayn karta oo halkaa kaga garaaci karta, iyadoo awalba dee danaheeda eegan kartay. Maxaan ku idhaha, waxyaalaha mukhaadaraadka oo lacagta ka qaatana dee ku dhirbaaxi karta oo ku garaaci karta, hadday doontana safaradiisa iyo hantiyadiisa iyo wax oo dhanba. Marka Yani waa nin iska baahan uunoo macno aan lahaynoo siyaasad aan waxba samayn karin. Ismaaciil Cumar Geelle waxba uma tari karo, sababtoo lacagtiisii uu ka qaatay buu u diiday. Waa irir Soomaalinimo meel ma geenayso. Qofku balaaqo dheer inuu leeyahay baa muhiim. Marka waxaan u arkaa siyaasadani siyaasaddii soo gebagabayn lahayd hadda doorashadan Maxamed Cali Yuusuf la doortay ee Raila Odinga uu ku guuldaraysay. Waxaan u arkaa waa gabagabadii Xasan Sheekh wey.
Way, laakiin Kenya oo caraysan maantay ballana la iga baxay leh Ruto, soo lagama yaabo markaan ma arkaysa in uu toos u taageero, ma arkaysa, goboladan lixda ah dadka degan, markaasi Xasan Sheekh Maxamuud macnihii ciriiri la geliyo, mucaarad badanna ma arkaysa uu hoteelada u furo William Ruto?
Taasi waa Lagama yaabana, hadda deg deg u samaynayaaba, si dhaqsuba u samaynayaaba. Horena wuu wado kan inuuna waxba ahayn wuu ogaa, horena wuu u sameeyey oo waa kii Jubbaland si toos u taageeray. Haddana wuu Mainland buu taageeraya, mucaaradkana wuu yeedhaya. Waana ogtahay hadda kadib xitaa xariyaad buu kusoo rogaya. Waa kii xitaa baasaboorkii waxyaala isagaa lagu xumeynayay inuuna waxba ahayn baa la ogyahay. Marka waxaan qabaa anigu cimri soo dedejin way degdega weyn. Maanta waxa uga fiicnay Raila Odinga, sababtoo ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ma tegi karaan Jabuuti, waxbana kuma qaban karo, influencena kuma leh, bale isagaa ku nool lacagtii dadka isagaa cuna. Waxa weeye waa dhuug weeye, wax laala wuxuu taraa ma jiraan abuga abahafaayad. Laakiin siyaasadda maanta labada wadan ee siyaasadda waddanka hagaya marka laga reebo Uganda waa Ethiopia iyo Kenya, waana saameyntay ku leeyihiin. Marka waan qabaa in si degdega ninkaas in si degdega ama xayiraad in kusoo rogi baan xitaa qabaa anoo markuu laabto. Tan kale, qodobkan hadda Xamse oo kale, Xamse dee awalba waan ogan talalaakiinu ahaa in meeshiisa dee caadi la isaga geeyo wuu iska mudan yahay, waxba dhima leh, cidna waxba kuma sugaynin. Qowmiyaddii uu matalay, qowmiyadda hoosaadka kuumade iyo qowmiyadda Daaroodna mid waxa kama sugaynin. Marka dee waa un meeshiisin buu tegay, wax dhib male isagoo cidina ka nixin mayso, cidina ka farxi mayso.
Way hanti dhowrka qaranka Soomaaliyeed oo u dhashay Cayr Habargidirkaasi balka waran oo lagu soo rogay.
Qodobka kale Qodob kale iga Horeeya kaa waan kusoo noqonayaa. Qodobka iga horreeya waxaa weeye Aadan Madoobe. Aadan Madoobe run ahaantii Soomaalinimadiisu aad bay yani waa qof ma garanaysaa aad maanta Soomaali dhibaato weyn buu u geystay. Xasan dadka ka daran waa isaga. Miyuuna dhergin? Waa da, miyuuna fikiraynin? Miyuuna diin lahayn? Miyuuna caqli lahayn? Maanta in uu taagnaado igu shubdaasad inuu Xasan hoosito un, it's a problem weeyaan. Waxaan oo kale caalamka laguma arag dulinimada noocaasa. Wuu dhimanaya, waxa laga yaabaa 10 sano inuu haysto. Waxa weye marka shakhsigaasi waa shakhsi dhintay. Baarlamaanku ha eryaan, ha eryaan, kan ha eryaan, cid kale Xamse Talalaaki waxba yayna eryinba, Aadan Madow ha la eryo. Marka hanti dhowrkan hadii hadda ka hortay waan dhegaysanay. Hanti dhowr nin aqoon lena ma aha, nin qabiil ku yimid oo si degdeg ku yimid buu ahaa. Hadalladii hadda ka hor Garacad iyo meelaha Kenya hadallo siyaasadeed iyo hala nidaamsan ma ahayn. Marka dee waxaanu ka sheekeynaya hadda Xasanna dadkii uu ku adeegsaday salaad ma salaad baan ogeyn, dad badan oo kale aan ogeyn, dadkii uu adeegsaday unbuu hadda gurayaa. Marka waxa weeyaan Xasan Baahane waxa weeyaan dadkii uu ku adeegtay ha guro kan. Marka damiirba male de in lais dilo waa Guutaale miyaa la yidhaha? Wax macnoo hadda aynu ka sheegnay aadan kan ma balaaba. Qodob kale ee maaragtay ii raaca waxa weeyaan markii arrintii dadkii qaxootiyada kaararkoodii uu qaadanayo, heerkaa ninka maraya dadka maanta madaxweyne leh waa wax aad iyo aad la yaabo leh. Laakiin kuwaxa kasii xun kuwa aqbalaya leh kaarkii baan kugu wareejinaya, ciidamadii baan wax ulaanaya. Ma dad qaxooti ah oo iyagu waxay ku soo qaateen oo ay dilaaleen bay haddana waxoodii sii wareejinayaan. Halkaa waxaa ka cad dadka ummadda Soomaaliyeed inaan dan laga lahayn, ummad iyadii isdishay oo fasaqantay oo haddana cid walbaaba sii fasaqaysa inay tahay baa halkaa ka cad. Marka intaasaan aadan haddaada su-aal weydiinin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa walaalkanaga oo ma arkaysa Etoobiya, dhulka Soomaalida ma arkaysa Etoobiya naga soo wacay. Dhulkaasi waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul Etoobiyaana. Anuu haddee macnihi kuma dhiiran karo, ma dhihi karo waa dhul Soomaaliyeed, balse laakiin hadda ma arkaysa Etoobiya ma arkaysa ka tirsan oo macnihii taariikhdiisa la ogyahay. Waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dhegaystayna soo wacay baa hadda qadka ku jira qaaradda Maraykanka. Walaalkay, life baa tahay, maxaa ku dari lahayd?
Aadan, waxaan aad u jeclaa dhowr jeer oo ah idinkoo munaaqishoonaya oo ka munaaqishoonaya dhismayaashii xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradihii dowladdii Soomaaliyeed, waxaasoo dhan baan xogogaal u ahay. Waxaan rabay inaan kaala munaaqishoodo Soomaalida waxaan ka ognahay oo xaqiiqda aan weydiiyo.
Aad iyo aad bay u soo dhoweynayaan ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Bal wax u faa'iidee, hadalkaaga isdaba dhig.